Doori xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori.
Waa tahay dhegeystayaasheena sharafta iyo nuurka lahaayow, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii 67aad ama 67aad oo aad naga wardhooreyseen si aad u ogaataan natiijada sida lagu xalin lahaa khilaafka jira ee labada qoys. Halkaa ayaad markaa usii dhegtaagaysaan dabcan, kuna soo dhawaataa qaybteedii 66aad ee sheekadii Laabmida iyo Lur Jecel. Balse aan idiin xusuusiyo, fikirka sheekadan waxaa iska leh Alabwaan Isma Sitowsi, waxaadna kala socotaan barteenna Hirsamo Tube Media. Waxaan idin leenahay mar kaleeto kusoo dhawaada dhegeystayaal. Qaybtanna waxaa loogu magac daray islamarkaana ay muujinaysaa kala falanqooshaha khilaafkii iyo ka kullaantii Jaraadixle ayaan ugu magac darnay dhegeystayaal. Maantana Ilaahay haddii waanu wada joognaa, idina waad isla jirtaan, waxaana loo baahan yahay in la wada heshiiyo si idinkana aad ku wada noolaataan nolol farxad badan oo ahlnimada qoysaskiina xoojinaysa. Balse waxaa laydinka rabaa horta inaan arko sababta dhalisay inaad kala dheeraataan adinku weliba aabbo iyo hooyaba ka kala socda. Inkastoon aan kale dhalisanahay, haddana yaan lagu sii dheeraan hawshaas kaliya meelihii qaldanaa aan iska saxno aan kala jeedaa. Idina waad mahadsantihiin sida aad ii qiimayseen ama aad ii sharafteen. Dabcan Baaricadde markuu intaa ku dahrogay ayaa waxaa saameyn iyo soo jiidasho ka muujiyey akhyaartii halkaa fadhiday oo ayana la dhacsanaa kalaamka wiilkan sidan u yar misna uu ku hadlayo Baaryare. Waxaaba isla durbadiiba goobta kulanka hadalka xigsaday Deyrdhalo oo ahaa ninka ugu weyn Barni iyo Bilan abtiyaashood, waxaanu ku furfurtay: Maasha Allah Baaryare, run ahaantii dee adigu waxaad tahay nin mujaahida oo wax badan Ilaahay ka baray si khilaafyada jira loo xaliyo. Marka taa haddaan kasoo gudbo, ninkan kale ee walaalkay ah marna seedigey ah ee Jaraadixle wuxuu markiisii hore ahaa maskiin yaroo hoygeenna ku noolaa oo markaa miyi ka yimi. Teeda kale loo baahnaa inuu taa nagu qadariyo, naguma qadarin, namaba eegin. Wuxuuba isku dayey inuu miskiintan kaloo walaashay ah jacayl uu ku abuuro, kadibna ka dhaadhacsiiyo inuu la dhunto. Weliba xitaa annagoon ogeyn, xitaa waaga waxaa noolaa aabbaheenii Kibriis Goontirsi. Intuu Deyrdhale sii watay tabashadiisii Jaraadixle ku aadanayd ayaa waxaa ka dhex galay hadalka isla Jaraadixle oo si kaga cadhooday hadallada seedigii Deyrdhale, waxaanuu la soo booday: Ow, sug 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 niyahow, wax badan baad qarinaysaaye, hadalka intaa ku jooji. Sow marka hore kibriis kumaanan dhihin gabadhaada isii, sooma ahayn waryahay? Maxaad beentuu sheegaysaa? Yow Hirsamo, Hirsamo raadi. Hadalkeedana deeqay hirkii nabadeedoo haatan hawadeedu qalbiga naga habaysay. Hirsamoy, Hirsamoy, maadiga ilahaasaabow Hirsamo haddaan ahay, hodan waxaan ku hayo horumar iyo hamisami iyo sidaan ku hergeli lahaa hadalkaygii hibadii hawd inaan mariyo hawa Soomaaliyeedoo dhan hedhe layga dhegaysto, Hirsamo ku horto hoobalayda liyahayo ayuu hadafkaygu yahay. Ilahaasaabow Hirsamo haddaan ahay, haatan soo ima helin. Haheey Hirsamo kulahaasaawaye, tolow tolow tolow, halkaan kaa heebiyaa misna aan kaa hela? Iga hel haatan haatufkaaga dhexdii halka bulshada casrigan heedhe heedhe YouTube-kaiga ho. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intan kusoo gebagabeyneynaa qaybtii 67aad ee sheekadii la magac baxday Laab Midhaah iyo Lur Jecel. Intaynu dib u kulmi doono qaybtan qeybaha kale ee sheekada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wejigaaga.